Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa, kuna soo dhawaada warka SMS TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed. Qodobada warka aynu idinkugu hayna kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo si wada jira xarigga uga jaray dhismaha dekeda Garacada. Shacabka degmada Buulo Barde ayaa dib u habeyn ku sameeyey buundada degmada Buulo Barde oo dhowaan ku burburtay qarax. Shirka wasiirada kalluumeysiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Magaalada Muqdisho oo lagu dhigay xuska iyo ducada nabadoona Cilmi Hagar Guure iyo Hibaad Cali Dasar oo ku geeriyooday dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo ku eedeysay dowladda Maraykanka cagajugleyn ay ku hayso dowladda Sacuudiga ay xulufo yihiin, kadib markii wadamada ku bahoobay OPEC ay soo saareen go-aan ay ku dhimayaan saliidda. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadaynu idinkaga hayna dalkii daafaha caalamka kuwoodii ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaadaya koo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo si wada jira xarigga uga jaray wejiga koowaad ee dhismaha dekeda Garacada. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray wejiga koowaad dhismaha dekeda Garcad ee gobolka Muduga. Munaasabadda xarig jarka dekeda Garcad ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya Mustafa Cumar Cagjar, wasiirka magacaaban ee wasaaradda gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale, ganacsato, mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay munaasabadda xarig jarka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa bogaadiyey madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, isagoona ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya inay ku daydaan.
Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay, mid walba badday ku xihan tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaanoo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay, meeshii ku habboon ee istraatiijig ah inay dekad ka samayso, intay doontaba hala ekaatee, waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa Bariga Afrika. Waa run, Soomaaliya suuqa Bariga Afrikana waa ka mid, Horn integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama badda cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid, insha Allah, Ilahay idankiisa.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhowaan la dhagax dhigi doono jidka isku xira degmada Garcad iyo Itoobiya si uu u fududaado ganacsiga, maadaama dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya degmada ay wax uga soo degi doonaan. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu baaq u diray madaxda gacanta ku hayso dekadda inay ballaariyaan fursadaha maalgashi.
Madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Etoobiya walaalaheen ka soo socda ee maxaan ku irahdaa xuduudda infrastructureka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac laysaga socdo ka hadlay. Waxaan rabaa dekeddan waddada ku xiraysa Etoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddaanaan inta joognay in lasoo oggolaaday oo meel lasoo saaray. Ilaahay idankiis waddadaasi si xowli ah oo dheeri ah oo muddadii maxaanku yidhahdaa la qiyaasaya inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa. Waana u taagnaanaynaa har iyo habeen in ay dhaqan gasho oo waddo fiican oo maxaanku yidhahdaa miisaanka iyo muhiimadda dekeddan leedahay qaadi karta inay noqoto haddii aa la yidhaah.
Dekadda Garcad laga hirgeliyey ee gobolka Mudug ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mashruucii ugu weynaa ee dhowaan laga hirgeliyey dowlad goboleedka Puntland, kaas oo lagu dhisay isku tashi dadweyne.
Shirka wasiirada kalluumeysiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Warkaasina waxaynoo akrinaya waryaheena Cabdiraxiin Ceelaawe.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir wadatashi ah oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay Muqdisho ku lahaayeen Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay kor u qaadista suuqgeynta kalluunka Soomaaliya, horumarinta xirfadaha dhammaan dhinacyada ku howlan kalluumeysiga iyo dib u eegista heshiiskii dakhli wadaagga kalluumeysiga ee lagu saxiixay Addis Ababa 22-kii Maarso 2019-kii. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa wasiirada dowlad goboleedyada uga mahadceliyey kasoo qaybgalka shirkan, isagoona sheegay in dhowaan uu rajeynayo in la arki doono koror dhaqaale oo ku yimid qiimaha kalluunka Soomaaliya.
Run ahaantii, saad ogtiin, waxaanu leenahay xeebta ugu dheer Africa. Inta aynu ka faa'iidaysanana aad bay u yar tahay. Caqabadahan haystoon ka wada hadal waxaa ka mid ah boobka sharci darrada ah ay ku hayaan maraakiibta ajnabiga baddeenna iyo sidii looga hortegi lahaa si sharci ah oo aan ahayn burcadbadeed iyo wax la mid ah oo sharciga waafaqsan, isla markaana loo socon lahaa awooddii Soomaaliyeed ay ku difaacan jirtay xeebaheeda iyo biyaheeda. Runtii tallaabadaasna si wada jira ayaynu u qaadi doonaa annagoo iskaabayno. Waxaan meesha ka maray inaynu ka wada hadalnay sida looga faa'iidsan lahaa deeq bixiyaasha caalamiga iyo deeqaha ay ku deeqaan inay gaaraan dadkii iyo sektarada loogu talagalay oo si dhaba loo fuliyo, iyadoo la isticmaalayo khibradda iyo aqoonta ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo kuwa loo baahan yahay in lasoo kiraystay ajnabiga ah intaba. Waxaan ilaalin doonaa maslaxadda ummadeenna, waxaan horumarin doonaa dhaqaalaha dalka oo aan filayno sida waktiga dhow horaanta sanadka soo socdo inaynu kusoo kordhino dakhliga dalka wax aad iyo aad u weyn oo runtii u noqon doono ummadda Soomaliyeed waxay ku farxaan islamarkaana ay ku diirsadaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday wasiirada ka soo qaybgala shirkan oo si howlkarnimo iyo hufnaan iyo maaragtay dadaal wadaniyadeed xoog badan uu ka muuqday, wakhti badanna ku bixiyey inay u fakeraan dalka eena horumariyaan runtii mashruuca hor yaalla maanta oo iyaga loo egmaday. Mar kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, mustaqbal iftiimayo ayaa inoo muuqda oo ku saabsan majaalkan hadda aynu hortaagannahay. Waxaana filaynaa sidii looga faa'iidsan lahaa in diyaar loo wada yahay.
Ugu dambeyn, shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban siddeed qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdifataax Axmed Cali oo ah u qaabilsanaha warfaafinta wasaaradda.
1, waxaa la isla qaatay in uu sii shaqeeyo muddo sanad ah oo ka bilaabmaysa marka la faafiyo warmurtiyeedkan heshiiskii kumeelgaarka ahaa ee qaybsiga dakhliga ee ka soo xarooda ruqsad bixinta kalluumaysiga, kaas oo lagu saxiixay magaalada Addis Ababa 22-kii Maarso 2019, iyada oo la waafajiyey heshiiskii lagu saxiixay magaalada Baydhabo 2-dii Februari 2018. 2, waxaa la isla qaatay dhismaha golaha maamulka iyo horumarinta kalluumaysiga oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnona ay ka yihiin wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan heshiiskii Baydhabo qodobkiisa saddexaad. Wuxuuna shirku golahu uu shir yeelanayaa sanadkiiba afar mar. 3, waxaa la isla qaatay xoojinta xiriirka wadatashi iyo in islamarkaana si wada jir ah looga shaqeeyo kor u qaadidda barnaamijka cilmi baarista iyo ururinta xogaha khayraadka badda. 4, waxaa la isla qaatay in si wada jir ah loo ilaaliyo khayraadka kalluumaysiga iyo deegaanadiisa, la iskana kaashado cid walba oo dhibaataynaysa khayraadkaas. 5, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ballan qaaday in ay ka caawiso wasaaradaha kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya xoojinta wax soo saarka khayraadka kalluumaysiga waara, kor u qaadidda aqoonta xirfadlayaasha kalluumaysatada, u qareemidda baahiyaha gaarka ah ee wasaaradaha kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. 7, 6, waxaa la isla qaatay iskaashiga la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, IUU, iyo cid walba oo garab ku siisa. 7, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasaaradaha kalluumaysiga ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinayaan dadaalada ay dowladdu waddo ee dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka cadowga ragaadiye ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay muhiim u tahay dadaaladaasi socda ka faa'iidaysiga dhinaca maalgashiga iyo wax soo saarka kheyraadka kalluumaysiga ee deegaanada xeebaha. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay dhammaan dhinacyada ka soo qayb galay shirkan, sida Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Buuni, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Cabdi Daahir Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka ahna wasiirka kusimaha wasiirka wasaaradda tekadaha iyo kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Mudane Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Mudane Iidle Siyaar Sheekh Khaliifa, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho oo lagu dhigay xuska iyo ducada nabadoona Cilmi Hagar Guure iyo Hibaad Cali Dasar oo ku geeriyooday dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Warkaasina waxaynu akhrinaya wariyaheena Mahad Mutawakila.
Muqdisho maantay waxaa ka qabsoomay kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, kaas oo loogu duceynayay dadkii ku dhintay guud ahaan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab, si gaar ah nabadoon Cilmi Hagar Guure, Hibaad Cali Dasar oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan waxgaradka Soomaaliyeed. Kulanka intuu socday waxaa loogu duceeyey dhammaan dadka ku dhintay dagaaladii dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulankan.
Inaan hadalkayga kusoo dhoweeyo munaasabaddan, ujeedkeedu saasuu ahaa, waana wadaynaa. Waxaanan aaminsannahay dagaalku waa cidduu lahum ma stadactum, dagaalka in loo diyaar garoobo oo dadka loo diyaariyo inay muhiim tahay. Furinta lama wada tegayo, furinta ciidanka hubka wataa tegaya, laakiin inteenna kale iyo dadkeenna kale waxaana lakaga baahan yahay wixii taakulaha ay u baahan yihiin, dhaawaca ka soo gaaraya dadka dhimanaya, agoontooda in la daryeelo, dhaawaca la daaweeyo, taakuladana ciidanka lagu hayo. Annaga intaas waajibkana saaran, waajibkaasna waajib sahlan maaha. Bulshada Soomaaliyeed 15 sana Shabaab la noolaayeen, ma aysan dhiiranayn inay ku hadlaan. Markaan ay dhiiradeenna, dhiiranaanta inay wadaan baan rabnaa. Munaasabaddii la arko in laga hadlaan rabnaa. Intaasaa waxay tahay wax weyn, wax weyn intaasaa ah. Yaan la dhaliilin, yaana la yaraysan. Dadkii Soomaaliyeed oo soo jeestay oo hadlaya oo Shabaab ka hadlaya wax sahlan maahan. Marka odayaasha iyo dad bay la yar tahay arrintaani, dal iyo dibadba Soomaali. Dowladduna dibadda hadday aadayso dagaalkan bay taageero u raadinaysaa.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shacabka degmada Buulo Barde oo dib u habeyn ku sameeyey buundada degmada Buulo Barde oo dhowaan ku burburtay qarax ka dhacay halkaasi. Warkaasina waxaynoo faahfaahinaya wariyaheena Shariif Xaashi Shuuriye.
Dadweynaha ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay si isxilqaan ah ku bilaabeen dib u dhiska buundada degmadaasi oo Al-Shabaab maalmo ka hor ay ku burburiyeen qarax xoogan. Buundadan ayaa qaraxa waxa uu ka burburiyey qeyb ka mid ah buundada oo ku taalla bartamaha. Waxa ayna bilaabeen in ay hagaajistaan buundada oo qeyb ka mid ah si ku meel gaar ah ay u isticmaali karaan dadka iyo xoolaha isaga kala goosha dhinacyada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Reer Buulobarde ayaa tallaabadan waxa ay u sameynayaan si uusan hakad u gelin dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dadweynaha isaga kala gudbi jiray magaalada labadeeda dhinac, iyadoo taasi ay sii dheer tahay in maanta ay Sabti tahay, degmada Buulaburdana ganacsigeeda uu yahay maalinta Sabtiga ah oo keliya. Ugu dambeyn, shacabka degmada Buulobarde ayaa waxa ay ku guuleysteen inay hagaajisteen maanta oo Sabti ah qeyb ka mid ah marinka buundada dadka iyo xoolaha, inkastoo aysan jirin in aysan isticmaali karin wax gaadiida buundadaasi marka laga reebo isticmaalka dadweynaha iyo xoolaha. Waxaana dadka deegaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay qaataan qeybtii ay ku lahayd dib u dhiska buundada degmada Buulobarde, maadaama loo baahan yahay gacanta dowladda.
Beriyo Sabdiya ahna maalinta bulshadu idil isugu timaado, hareeraha magaalada degan isugu timaado degmada. Awalka hore waxaa loo gudbaa oo loo ganacsadaa dhanka bariya magaalada Oo dhammaan awalka hore loo kala ganacsado xoolaha, awalka dambena waxaa loo soo gudbaa dhanka qoraxsin ee magaalada si ganacsiga intii dhammaay, maciishadii iyo raashinkii wixii dhammaay yacni loo kala adeegto. Marka si aysan u kala go'in dadkii iyo labadii dhinac in u kala go'in, saaka waa berigii ilaa hadda 3 saac soo odaga sheegay, 3 saac habeenimo waxaan u taagannahay in xalinta biri bulshadaas ayna yacni galago aysan ku imaanin. Si ku meel gaaranay shaqadaan haynana waa si ku meel gaaroo biri iyo biri dambo keliya oo qusaysaahe. Shaqadii weynaad waxaan ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo, inkastoo cid kastoo awood u leh, dowlad noqotaya iyo reer Buuloburte dal iyo dibad noqotaya, cid kastoo awood u lahaa xalinta guud aan ka sugaynaa. Shaqada aan saaka ilaa hadda aan hayno waa xalka biri iyo biri dambe oo keliya, si ay isugu socoto bulshadaas labada dhinac u qaybsan. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadato, maamul leh oo dhallinyaro leh oo saraakiil leh oo bulshada qaybaheedu kala duwan leh, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Ujeedka loo qabanayo wax kale maaha, waa ajri xasanaad in laga raadsado oo isan kala go'in bulshadaas maalinka sabdiga ah oo isbuuciiba isugu timaada degmada. Cid kastoo ka qayb qaadata waxaan leeyahay ujeedka ilahaad oo ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annagana inaan oon bulshadeennii iyo u shaqayno waan ku qasbannaha, markastoo cid kale oon ku halaynayno ma jirto. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay xalka maanta aan samayno waa xal maalmo kooban oo keliya. Xalka ka dambeeyo xal waaro waxaa laga rabaa dadka awooddeeda iska leh. Annaga karaankeenna maanta u ahaa, waana biri biri dambe wax lagu moodayo. Cid kastoo awood ka dheeriya leh oo ay qusayso buundadan oo ama degmadan laga doortay ama matalaadeeda degmadan ay tahay, in xal waaro ay ka tashtaan oo degmadan ah. Xalkan aan samayno waa ama isbuuc hadduu u dheeraado. Cid kastoo ka qayb qaadata waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ajir xasanad Allah idinka siiyo. Reer Buuloburte isku duubana shaqadan qabsaday oo aan u kala harin, dhallinyarada ha u badnaato, maamulka ha dhinac taagana, saraakiisha doorkoodii amni iyo kaalmo way qaateen, si isku duubana shaqadan loo qabtay. Waa mahadsantihiin.
Maalintay ummaddu isugu imaanaysay ay tahay ummadda ay dhibaataysneeday 9 sano ama 10 sano ay kala go'need, ay go'toon ku jirtay, haddana inay buundadii kala gooyaan aad iyo aaday noo dhibtay. Saacaddaas waxaan u soo jeednaa ilaa maanta 12-kii ilaa xalay ilaa saacaddaas waxaan ku jirnaa sidaan ummaddu ay iskugu gudbi lahayd buundadaas ama xooluhu birri ay u mari lahaayeen. Waxaanan jecelnaha haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa waa birigii 12-ka subaxnimo inaan ka baxno, ummadda birriyoo sabdiyane ay ku kala danaysata haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii bari ka yimid, wixii qoraxsin ka yimidba, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo wax kasta ay sameeyaan ma uga hari doonno, wax ka wanaagsan ama ka beddelan aan samay doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dhagarqabooyinku. Marka insha Allah waxaad ogaanaysaan ama aad nagu garab siinaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo inaanan ka harayn wax kastay sameeyaan, annaguna aan diyaar u nahay ummadda aan u taagannaha habeen iyo maalin. Waxa garbahayga taagan waa saraakiishii ciidamada, cid walba oon horay u sheegay, dhallinyaradii mar walba kama hari doonno wax kastay sameeyaan, annaguna wax ka wanaagsan aan samay doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii qarax xooggan oo dad dhaawac iyo dhimasho uu ka soo gaaray uu ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu burburiyey buundada qayb ka mid ah oo muhiim u ahaa jirtay marinka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isaga kala goosha bariga iyo dhinaca qoraxsin ee degmada Buulo Burde. Shariif Shuuriya Xaashi, muqbaahiyaha SMS Somali TV, deegaanada Hirshabeelle.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo 5 sano kadib xukun dil ah ku fulisay askarigii dilay wasiirka howlaha guud ee Cabaas Saraaji. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Mahad Mutawakil.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakay xukun dil ah waxa ay ku fulisay Dable Axmed Cabdulaahi Ceydiid, kaas oo muddo 5 sano ka hor Muqdisho ku dilay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabaya ee wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Shiraaji. Xukunka ayaa ka dhacay dugsiga ciidanka tobabarka Jenaraal Gordon ee Muqdisho. Marka la fuliyey dilka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada qalabka sida, kaas oo ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee dacwadan soo martay.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017-ka.
Waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo ku eedeysay dowladda Mareykanka cagajugleynta ay ku hayso dowladda Sacuudiga ay xulufada yihiin, kadib markii wadamada ku bahoobay oo OPEC ay go'aamiyeen inay dhimaan saliidda. Dowladda Mareykanka ayaa si cad u diidan go-aanka OPEC ay bisha Nofembar hoos ugu dhigayaan wax soo saarka saliidda 2 milyan oo fuusta maalintii, iyadoo u aragta in go-aankani oo ay dabada ka riixayso dowladda Ruushiya uu saameyn ku yeelan karo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa toddobaadkii hore sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto qorshaha dowladaha ku bahoobay OPEC iyo xulufada kale ee uu hogaaminayo Ruushiya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo shir jaraa-id ku qabtay koonfurta dalkiisa ayaa sheegay in ay tahay wax sharciga caalamiga ka baxsan in dal uu dal kale u cagajugleeyo, isagoo ula jeeda hanjabaada Sacuudiga uga imaaneysa dowladda Joe Biden. Go-aanka lagu dhimayo wax soo saarka saliidda oo dhaqan gelaya bisha Nofembar ayaa saameyn ku yeelan doona wadamada caalamka, iyadoo sare u kac weyn uu ku imaan doono qiimaha saliidda lagu iibinayo, waxaana shaqayn lahaa qorshaha uu Mareykanku ku doonayo in halkii laga yareyn lahaa wax soo saarka saliidda la kordhiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan oo hadlay ayaa beeniyey in boqortooyada Sacuudiga oo ay Raashiya ku garab taagan tahay dagaalka Ukraine ay kula jiraan, iyada oo taa beddelkeeda ku eedeysay in Sacuudigu ilaalinayo sharciga caalamiga iyo xaquuqda dhuleed ee Axdiga Qaramada Midoobay. Qorshaha OPEC ayaa ah mid uu hiilinayo xulufada Raashiya uu hogaaminayo, iyadoo haddii la dhimo wax soo saarka saliidda Raashiya uu helayo dhaqaale badan oo uu kusii wado dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine iyo xulufada reer galbeedka ee Maraykanku uu hogaaminayo. Guud ahaanba intaasi waxaa inooga eeg war waxaynu dalkii daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayno warkaan warka xiga, sidaas iyo amaan Allah.